Soo dhada kheyr. Waxaa soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeey dagaalada ka tahay gobolka Sanaag iyo Waqooyi Bari oo markaasi dhimasho badan oo dad 10 qofood kor u dhaafaysa soo gaartay. Roobab lixaad leh oo halkaasi ka da-ay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo loo diiday inuu galo madaxtooyada Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu maqan yahay. Nin Jaamac Gambush la yiraahdo ayaa madaxtooyada iska haysto, u diidaba in madaxweyne ku-xigeenka halkaas oo galo. Xaalad jahwareer oo ka taagan Somaliland ayaan soo gudbi doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladooda meesha ay marayso. Etoobiya oo iyaduna markaasi ku hanjabayso inay Eritrea ay markaasi toos u geli doonto. Arrimahaasaan falqeyn doona barnaamij shargarey meel fikarsi. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Xaysimo ilaa iyo Ceerigaabo duleedkeeda weli wuu taagan yahay. Labadii beelood ee walaalaha halkaas ku dagaalamana ilaa xiisadooda ilaa hadda way taagan tahay. Waxyaabaha la isku haystana waa xag ganacsi iyo dhaqaalo iyo jidad la dhisayo, arrimo saas ayaa la isku hayaa. Dadkuna ilaa hadda waxaa waaye way la yaaban yihiin dagaalkan sida uu u socday iyo qaabka uu joogsan layahay. Dhimashadii dhaawacna weli waa sidoodii oo aad ayay markaasi usii kordhayaan. Labadan beeloodna waa laba beelo oo markaasi weligoodba isdagaali jiray, isku degaan ahaa, inta badanna isfahansan siyaasad ahaan iyo qaab ahaan bay isfahansan yihiin. Marka dagaalkoodu weli waa taagan yahay. Ilaaha kala qaboojiyo labadaas beelood. Dhimashadii dhaawacna waa 80 isku darkooda ilaa iyo dhowrkii, maxaa la yidhahdaa, isbuuc ee la dagaalamayay. Hadda xaaladdu weli way taagan tahay, waxaana la rajeynayaa in dagaalkaasi la joojiyo oo taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa amray labada qabiilba inay dagaalka joojiyaan ilaa iyo markaasi amar dambe ee wadahadal laysaga imaanayo inaan xabad laysku ridin oo labada dhinacba xabadda ay joojiyaan. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Welina hub aruursigii iyo hanjabaadihii way jiraan, xaaladuna aad ay u cakalan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa loo diiday ninka la yihahdo Maxamed Maxamuud oo Cali ninka la yihahdo oo asagu ah madaxweyne ku-xigeenka ama Abukhaliifa loo yaqaano. Ninkaasi inuu madaxtooyada Somaliland gado inuu galo waxaa u diiday nin la yidhahdo Jaamac Gambush oo ganacsadana hore u ahaa, marna dowladda federaalka Soomaaliya dhankaa kasoo shaqeeyey oo baabuurta bullet proof ka keeni jiray, Imaaraadka keeni jiray, dadka maxaa la yidhahda xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowladda ka iibin jiray, haddana ah ganacsada ku sugan dhanka iyo Somaliland, awood badanna ku leh Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa, ilma adeerna ay yihiin, ayaa u diiday ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka inuu galo meesha la yidhahdo madaxtooyada. Artis buuqa ka dhalatay, is-hortaag ayaa laisku sameeyey. Marka dambe ciidamada madaxweynaha iyo kuwa madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwa madaxtooyada isku fakfakaday. Ugu dambeyntiina waa galeen meesha. Markay galeen, Cabdiraxmaan Ciro xanuunsanaa la wacay, arrintaasa dhacda loo sheegay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahda hala xiro dadka maxaa la dhibaatada geystay, dhammaantood xabsiga lagu guro. Ilaa toddoba ka mid ah kuwa madaxtooyada is-hortaag ku sameeyey ayaa xabsiga la geliyey. Taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska ayaa loo isugu yeeray inay magaalada Hargeysa soo gaaraan goordhow, maadaama arrintaasi ay taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka mar walba oo safar aado ama meel uu aado wuxuu la kulmaa dhibaato. Hadda muddo 2 isbuuc laga joogo oo tegay deegaan Geerisa ee gobolkaasi ee gobolada Awdal iyo Sanaag, waxaa hadda halkaas ka dhacay, waa xasuusanaa in ay isku fakadeen asaga iyo taliyaha militariga. Markii dambena xaaladooda hoos loo xaliyey. Marka mar walba dhibaato la kulmaa. Wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka inuu iscasili doono oona lasii shaqeyn doono maamulka Somaliland arrintaas, laakiin odayaal ayaa kusoo baxay yirahda ha ku degdegin inaa maanta casishid madaxweynihii oo maqan, howlo caafimaad u maqan, inaa maanta xilka iska casishid wax fiican ma ah. Marka hadda wadahadaladoodii ayaa socdo, in markaa heshiis la dhex dhigo ayaa la doonayaa. Jaamac Gambush waa nin ilmo adeer la ah ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, xitaa dadka lasoo magacaabaya isagaa amaradooda bixiya, waana nin ay toos ugu xiran yahay Cabdiraxmaan Ciro, kalsoon yahay waay. Taasaa keenta markiinu awood isbido madaxtooyadiina uu diido nin Samarona isagoo ah nin Habar Yunisa. Xaaladdu halkaas ay maraysaa, waana arki doona wax kasoo kordha magaalada Hargeysa, isqabsiga oo aada usii kordhaya. Haddaan tagno gobolada Sanaag iyo Awdal, weli waxaa ka jira xiisad dagaal oo udhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, Ciise iyo Samaroon. Hanjabaadihii la isku dirayay iyo dagaalkii weli wuu taagan yahay. Qolaba qolada kale ay riixaysaa, waxay leedahay waan soo qabanaynaa. Ugaasyada labada dhinac waa iska soo qabanaynaa. Ugaaska Samaroon waxaa leeyahay waa lasoo qabanaa, ugaaska Ciisena waa lasoo qabanaa. Arrintaasi waa arrin iska taagneed, hanjabaadeeduna ay socotay ilaa iyo hadda. Beelahan wax nabad ah, isku soo dhawaada, heshiisa ma jiro. Waxaana loo heshiisiin layaa labada beeloodba. Labada beeloodna hadda maanta cid ay toos ula heshiiyaan ama cid ay toos ula hadlaan ma garanayaan. Ugaasyadiina way ka aamusan yihiin, dadka kalena wadoonadana way ka aamusan yihiin. Ciidanka Somaliland halkaas tageenna waxay leeyihin xabadda hala joojiyo, xabadda joojiya, halkaas ku egyihiin oo wax intaas u dhaafayaan malaha. Taasaa marka waxay keentaa layaab iyo dhibaato dadkan in qaab loo heshiisiiye la waayo, isfahmikooda la waayo, isdhexgalkooda iyo bulshadooda isku soo dhaweyntooda cid ka shaqeysa ayaa laleeyahay. Waxaan leeyahay arrintan ugaasyada ayaa geli kara. Horeyna waa u sheegnay, ilaa haddana waan sheegaynaa ugaasyada in arrintan galaan ee dagaalkaasi joojiyaan aan usoo jeedinayna. Waana arrin fudud oo la qaban karo oo dhibaatadu ay ku dhammaan karto, si fududna lagu heshiisiin karo beelaha. Waana Ciise iyo Samaroon labaduba waa la isku soo dhaweyn karaa oo xaaladdu ma sii jirayso haddii labadan beelood la heshiisiiyo, si fudud laisugu soo dhaweeyo waa fudud ah. Laakiin dadka waxay ka dhigayaan culeys in beelaha la heshiisiiyo, culeysaa laga dhigaa. Waxaa la ciida qoladaas ma ogolo, kuwan ma ogolo, kuwan ma ogolo, waxaas laga dhigaa wax weyn, wax fiican maaha.
Arrintii camerada weli wax iisoo jawaabo malahan. Lacag $1000 ah ayaa weli lagu haystaa, waana idinka rajeynaya inay la soo xiriiri doontaan. Bishii waa dhamaatay, maanta 4 ay mareysaa. Dad badan oo ibalamiyana waan sugaya. Waxaa waye xaaladda weliba sidai u taagan tahay. $1000 ayaan iska bixi, 1000 kalena bishaan May ayaan qabsaday. Ilaahay waxaa noo fuday, idinkana waa mahadsantiin inta badan oo ila soo xiriirtay, inta kale oo ila soo xiriiri doontaan waa mahadsan yihiin. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Laascaanood iyo dhalka gobolada Waqooyi Bari, dhawaan roob ayaa ka da'ay, roob mahiigaan ah ayaa ka da'ay ilaa Buuhoodle ilaa deegaano kale ee dad badan ayna roobkaasi dhibaato kasoo gaartay. Ilaa 10 qofood ayaa la sheegay Waqooyi Bari inay dagaaladaasi ku dhinteen. 10-ka qofoodna waxaa leeyahay siyaabo kala duwan, qaarkood askari xataa ahaayeen oo waxawaaye daadadkii iyo roobabkii ayaa saameeyey. Ilaah u naxariista dadkaasi. Waxawaaye qadartii ayaa ku dhacday, roobkii iyo gugii markuu curtay haddana waxawaaye hoolihiisa iyo dabeeladiisa iyo awoodda biyaha ayaa markaas dad badan harqiyey. Intii dhimata Ilaah u naxariisto, intii noolna waxawaaye oo hadda dhibaato kasoo gaarta dhaawacyana Ilaahay caafiyaan leeyahay. Roobkiina weli waa lagu jiraa, gugiina waa bilow. Waxaan leeyahay marka dadka taxadar ha sameeyaano, qof walba wixii u qoran ma gafayo. Dadka reer Waqooyi Barina waxawaaye meelaha roobka uu ku helay kolba nasiib waaye, guryaha iyo waxawaaye meelaha saraha iyo inkastoo dee daadku iska awood badan yahay, taxadar badan ha sameeyaan. Ilaahayna waxaan leeyahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Kuwa Waqooyi Barina hadda waxaan leeyahay khatartaasi ku dhacday, kuwa kaloo ayagana daad ku dhintay oo dhibaato kasoo gaarana way jiraan, ayagana waxaa Ilaah u naxariista. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto isqabqabsi weyn oo ku saabsan siyaasadda mucaaradka iyo dowladda oo weli qoorta iskugu jiro, kadib markii la sheegay in hadda aysan jirin wadahadal toosa. 10-ka bisha dhawaaqitaanka ku dhawaaqa madaxweynaha Soomaaliyana aysan soo ajiibin mucaaradku, ayna ka aamusan. Weliba mucaaradku waxaa leeyahay laba garab ayaa u kala jabeen, Axmedoobe iyo ninka la Siciidani waa garab, kuwa Muqdisho jooga ee iyagana siyaasiyiintana waa garab. Marka labada dhinac isma fahmayaan, ayaga ay dhexdooda ka tafan tahay, war muu tagnaa mase uma tegayno ayaa la isku hayaa. Kuwa xataa Muqdisho jooga dhexdooda naftikooda qaar waxay leeyihin war ninkan yaa u tegin, waqtiga waa ka dhamaaday. Qaar kalena waxay leeyihin haddaan waqtiga ka dhamaaday in meesha kama tegaya ninka, haddaanan u tegin oon la hadlin oo wax kula heshiinin ninka meesha kama tegaya, maxaan qaban karnaa? Waa inaan u tagnaa oon dhahna war haye goormee baxaysaa, goormee maxaa doorashada qabana, waa inaan dhahnaa. Haddaan taas dhihi weyno ninkana meesha iska jooga, anaguna meeshaan ka qaylinayna, waxaanu hagaagayna male. Dadka fikirkaas qabaan awood badan oo inta badan wax gar ah ku haysto kuwa kale. Marka waa arki doonaa in dood fara badan ayaa iska jirto. Axmedoobe iyo Xasan Maxamedna waxaa la sheegaya inay wada hadallo geli doonaan oo markaasi dheeraad ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed wararku waxay sheegayaan inuu tegi doono magaalada Kismaayo si Axmed Madoobe uga tanaasulo isqabqabsiga faraha badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya isaga soo dhex maray. Walow leeyahay hadda dowladda waqtigeeda wuu dhamaaday, maadaama waqtigeeda dhamaaday madaxweynaha maxaa la Jubbaland isagoo inuu wadahadal la galo ogol yahay oo mandatekii Xasan Sheekh hadduu dhamaado inuu dhihi karo marka nino mandateka oo dhamaaday doorasho aan isla aadno, aan iska dayno waxaan buuqa faraha badan. Iyo dadka qaarna waxay leeyihiinba gorgortan siyaasadeed ayuu rabaa ninkan, maadaama xilka inuu ka tago uu doonayo, qofka rabta dowladda ka haysato asaguna inuu meeshaas kaga baxo ayuu ogol yahay, maadaama hadda la sheegay dowladaha faraha badnaa ee Axmedoobe caawin jiray sida Imaaraadka iyo Etoobiya inay ka gaabsadeen arrimaha Soomaaliya oo yidhahdeen hadda wixii ka dambeeya anagu kuma degdegayno arrimaha Soomaaliya. Marka taasa waxay keenaysaa in shaki weyn oo jiro, isqabqabsigana oo sii kordhayo. Ishaan ku hayn doonaa heshiiska iyo dowladda iyo Axmedoobe la sheegayo iyo meesha uu ku dambeyn doono, intaba waa soo gudbi doonaa wararkeena dambe ayaadna ku maqli doontaan hadduu leedahay. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay soo gabagabeyn doonto Eritrea oo iyadu doonayso inay markaa dhibaato ka geysato dhulka, sida ay sheegeen dhulka Etoobiya ay lahaan jirtay ayay inkiraysaa, badaheena noo diidan tahay, sidaa daraaddeed Eritrea inaan weerarno ayaa muhiim ay leeyihiin. Burhaan Jula iyo saraakiil kale ay ku shirtay sida la sheegay magaalada Addis Ababa, ayagoo sheegay in markaasi go-aan ay qaadan doonaan maalmaha soo socdo, go-aankaasna uu noqon doono in Tigreega la weeraro ama in Eritrea la weeraro, labadaas midkood inay mid kasoo bixi karto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiy weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu bad doonayo uuna rabo inuu soo gabagabeeyo jiritaanka dowladda Eritrea oo muddo markaasi 33 sano ah markaas sanad guuradeeda u dabaaldegaysay dhowrka maalin oo lasoo dhaafay, ayadoo sheegtay ka go-itaanka Etoobiya inuu wax muhiima u ahaa ama guul weyn oo siyaasadeed u ahaa dowladda Eritrea. Ciidamadii ugu tira badnaa oo aada u tira badan ilaa dhowr boqol oo kun ahna soo bandhigtay maalmihii lasoo dhaafay. Marka cabsi weynna way jirtaa in Abiy Axmed iyo tiimkiisana waxay doonayaan inay marna weeraraan Tigreega, marna waxay rabaan inay weeraraan Eritrea. Marka waxay dareensan yihiin labadaas qolo weerarkooda inuu isku mid yahay, laakiin dhinaca ay ka bilaabayaan ay kala garan la'yihiin. Waxaana leeyahay maalmaha soo socda Etoobiya dagaal ahliya ayay geli doontaa oo ay kusoo gabagabeynayso jiritaanka Tigreega ama ay kusoo gabagabeynayso jiritaanka Eritrea. Labadan qolo waa isku mid ayaa la yihahdaa, 4 milyan iyo 4 milyan ayaa lagu sheegaa. Ciidanka ay haystaanna waa ciidamo iskaag dhow. Eritrea waxaa la sheegaa 1,200,000 inay haysato, kuwan Tigreegana waxaa la sheegaa 950,000 askari inay haystaan, taasoo muujinayso in 2 milyan oo askari ah in ku dhow ay haystaan labada dhinacba, taasna dhawarjab ku noqon doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wixii barnaamijyada dhanka soo kor halkaan ku daawan doontaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.